Turkigu ma iman karaa Laasqoray? Turkigu ma iman karo Laasqoray. Sababtuna Laasqoray Turkigu iman karin, Puntland baa ka shaqaysa, Soomaaliya ka talisa, Puntland baa ka talisa. Inaadeer, Xamarna ma looga taliyo dee. Waxa weeye meesha la dhaho Laasqoray Puntland bayna hoos tagtaa. Soo waxa garata maaha? Wixii Puntland ay keento baa gobolka Sanaag iyo waxa weeyaan Laasqoray ba ku shaqaynaya. Kowdhe, Somaliland, haddii Somaliland iyo Puntlandna waa isku aragtay hadda oo gacmahays haystaan, taa dadkoo dhan baa og, Muslim iyo gaalba waa ogyahay. Kowdhe, inaad damuud galdee, maxaa khaldan?
Ma inaadeer maya Iikaadi.
Soo waxa garata maaha. Dee inaad waqtigii baa laga dhex qolkan dee dhex garaad miyo qolkan abraha ku ilaalinaysa.
Iikaadi, adigu Soomaali Maya, eeg.
Hadalka annaga
Inaadeer maya, waan ku siinaya. Waxaan rabaa, eeg, anigu kuma weydiin Somaliland iyo Puntland heshiisyadii ay galeen iyo inay saaxiiba yihiin, iyagaa inoo sheegay. Adigu deegaankaad degan tahay, deegaankaad degan tahay micnaheedu marka waxaan rabnaa, adigu ma aaminsan tahay aragtida ah wixii Soomaaliya ka socda iyo dowlad Soomaaliyeed wixii taageersan iyo Turkiga wixii taageersan inaysan madaqadaa iman karin kana shaqayn karin, ma aaminsan tahay?
Waayahay, haddaan kuu cadday, haddaan isfahnay. Marka haddaan isfahnay, horta arrinta Soomaaliya ma iman kartaa oo adigu shakhsi ahaan, deegaan ahaan, marka qabiil tahay, adigu ma aaminsan tahay? Horta niyow, in aniga Xamar laga taliyo anaanba ogolayn, anaa hadda kule kabtaruushow. Sababtay tahay Xamartan la leeyahay ha looga taliyo Laasqoray oo ha looga taliyo gobolka Sanaag ha looga taliyo, ina adeer, waxa weeyaan waxa la rigeeda dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen haddii Xamar cid u soo waxa garate maaha.
Ninka waa Somaliland iska Somaliland iska
Inaad damuud gel waxaan inaad damuud
Inaadeer waxaan rabnaa inaan ay Afrikada ma Inaadeer maya, inaadeer maya, dhegayso, cay iyo aflagaada maaha.
Horta niyow, inaad maxay qolkaan dhexda ahayn garaad maxay dadka 2003 Dee ay ma ay tamin anugu iyo wax jiraan sheegay, deegaanka ka hadlayaaye.
Adigu Soomaali iikaad, adigu Soomaali ma tahay?
Inaad anigoo Soomaaliya baan ogolayn in Xamar laga taliyo.
Soomaali ma tahay adigu?
Ma Soomaali baa jirta? Ma dowlad
Inaad ika tala ika tala ika tala inaad tala waa mawduuc gooniya inaad ika
Maya, laba mid kala saar adigu, kabtaruusho, laba mid kala saar.
Adigu fiiri, eeg, inaad waxaan rabaa, eeg, adigu eeg, adigu haddaan aniga haddaan inaad Ikaad inaad waxaan eeg, inaad ikaad eeg, waxba kala xaggay dhig, Puntland xaggay dhig, Somaliland xaggay dhig, waxaan xaggayni dhig, adigu Soomaali ma tahay?
Dowladda Soomaaliya ika ismaqalna dee horta. Inaad dadka oo dhan baa Soomaaliya Dadka oo dhan baa Soomaaliya baa ku yidhi.
Su'aasha iga jawaab. Aragti Soomaaliyeed Inaad ika dadka kuma weydiin, adaan ku weydiin.
Laakiin dowlad Soomaaliya ma jirto. Hal mid aan isku fahno day. Maya, hal mid aan isku fahno, aniga iyo adiga midba hal mid baa isku fahno.
Eeg, aynu isfahanne, eeg, aynu isfahanno.
Hal mid bas horta aan isku fahno.
Eeg, aniga ikaad aniga waxaa adigu eeg, inaad aan isfahanno, fiiri, eeg, inaad ii kelmadda aan ku raalli ahow, fiiri, adigu haddaad rabto Yuhuud ahow, aniga waxba igan quseeyaan.
Arrinta
Waxa adigu aad tahay adaa ah, Puntlander ahow, Somalilander ahow, haddaad rabto Netanyahu walaalkii noqo, aday kuu taala. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, adigu Soomaali ma tahay? Eeg, xukunka xitaa xagga iska dhig, Soomaaliya ii talisa xitaa xagga dhig, Muqdisho layga talinaya xagga iska dhig, adigu Soomaali ma tahay?
Intaanan ku oran Soomaali ma tahay, adigaan su'aal ku weydiinaya, adigu ga jawaab. Okay?
Soo daa.
Su'aashaan Okay, su'aashaan ku weydiinaya baa waxay tahay inaad damuud galde horta.
ii soo daa. Ikaad I weydii.
Wareer dadka Mudgeliniyo.
I weydii, waan kaaga jawaabaya.
Ma maqlaysaa?
Inaadan i weydii, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Adaan su'aal ku weydiinaynaa. Waxa la dhaho horta sideedaba Soomaali, micid hadda aan Soomaali ahayn oo qolka aan saarnayn baa maxaynu ku wada hadlaynaa annagu? Miyana dad Soomaaliya ahayn? In adeer, Soomaali layskuma haysto. Waxa laysku haysto baa waxay tahay meesha dowlad federaal ma ka talisaa, federaal ma tahay baa laysku haystaa. Waxa laysku haysto waa inta inta marka waxa la dhaho federaal oo ukaadi, waxa la dhaho federaal oo Soomaali u talisa, oo Soomaali u talisa ma jirto.
Aniga ii kaadi, inaad ii kaadi, aniga su'aal weydiin, waxa isku haysto.
Soomaali way kala yaacday, way kala dhimatay, nin kasta calan buu samaystay, nin kasta deegaan buu ka talinaya.
Soomaali xaggay dhig, ii kaadi, dhimashadeeda xaggay
Marka Soomaali dadka dhan baa Soomaaliya, laakiin
Muud iska gal. Waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaad moodaa, eeg, fiiri, ii kaadi, waxaad moodaa waxaad inaad may inaad ii kaadi dooda lagu hormariya, eeg, fiiri, inaad ii kaadi, ii kaadi, muudi gal
Wareer, hadalka maanaa soo dhigay.
Caawa
horta, muudi gal horta. Siciidow, dhegeyso, anigu ma garan karaa saad u doodeyso doodaad, inaad waan fahmi waaye. Eeg, Soomaalinimadii baa eeg, inaad ii kaadi, Soomaalinimadii baa diidanta. Inaad ii kaadi, war inaad ii kaadi, wareer dhabalii kaadi, inaad aan isfahanno sida loo doodo, siyaasadda looga hadlo. Waxa laga hadlayay caawa oo dhan laga doodayey maba fahansanidba, waxa laga doodayay ma fahansanid.
Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Waxa laga doodayay maba fahansanid.
Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Marka inaad soo fahanto ayaama soo dhegeysaa.
Adigu ma waxaa ka hadlaysaa inaan isfahanno. Adigu ma waxaa ka hadlaysaa dadka Soomaali miyaa?
Kabtanow, kabtanow, inaad dadka kala hadalka waqti baa lagu socdee.
Miyaa ka hadlaysaa?
Waa mudiga iigal ma fahansan
Maya, ma sijeed baa
Naga daa.
Ragga siyaasadda sidaas
Waqti baa lagu socdaa.
Abti idib.
Siyaasad ma fahansan siyaasadda.
Janaro, muud iga gala, muud iga gala.
Ku soco, ku soco.
Ha, muud iga gala inaad muud gal dee aan qaadan.
Ah, Sultan Saala baa kaa soo horreeyay walaal, caawa dhan sana dhamme muudgal, dhamme muudgal, waa lagu siinaya walaal, muudgal.
Horta aad baan idiin salaamaya Kabtan Ruushow, dooda macquulka ay qolka ka socota aad baan u salaamaya. Anigu deegaanka Sanaag baan kasoo jeedaa, nin reer Sanaagana waanahay, hayb ahaan nin Warsangeliya baanahay. Ninka halka hadda ka niikinaya in adeerkay buu ahaa. Horta kaa talaan farayaa, haddaadan ninka lagu muransan yahay ee lagu murmayaa ee Ciro dhulka la tegaya waa deegaankeeni weye. Ayaan daro waa halkan soo fadhiista inaad niikisid ee niiki iyo qurni iyo qashaabir soo aadid. Kuwo badan oo social media joogana waa nooca. Haddaadan nasabad lahayn oo deegaankaaga aad u hadli karna, cid kale aad u niikinaysa, ha isku iman doodaha noocana. Nin Warsangeliya baan ahay, waa inaan deegaankayga aan difaacdaa. Soomaaliyana waa mid weeyaan, madaxweynehena waa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasaan aaminsanahay, riyalina calanka buluugaan aaminsanahay. Wax intaa ka dhexeeya iyo wax ka baqaya halkan sidan ay tahay, sidan ay tahay, nasabayada dadka noocaas abti qolalka inay noo soo furaan xaq uma leh, deegaankaygana fool xumeeyaan. Taas horta waa taas. Ta kale waxa weeyaan ninkan calanku meesha la aaday, war deegaanka iyaga annagaa joogna. Isaaq meesha la yidhaahdo, anigu Somaliland ma dhahe, beeshan Isaaqay halka isku urursatay marna gaaladaas mar baakaasa waxba deegaanka ha kusoo wareegnine. Ficil haddaa haysaan isku keenkeena meesha la yidhaahdo aad ku doodaysaan. Waa is hor fadhinaa sidanii waqdareen isku hor fadhinaa. Ceergaabaa laga hadlaya, iyana dooda ku arkay. Ceergaaba waa dhul deegaan waqooyi bari weeye, ciidamadeedaana tegaya, adigana waxba lagaa weydiin maaye, jiidaha isugu keena. Ceergaaba Somaliland weeye, waa kaa 20 jirkii Warsangeliya halkaas saarnaa hadda wuxuu lahaa Soomaali Ceergaaba waa Somaliland, isagoo dhulkiisa iyo deegaankiisa ay Ceergaaba tahay buu ku baalkeenayay. Dadka noocaasa nasabeedda ana in loo soo qabto oo deegaankayga fool xumeeyaan maaha. Taas horta waa taas. Ta kale, Puntland iyo Somaliland waa isku mid weeyaan, labada maamul waa isku mid, labaduba waxa weeyaan deegaankay u heshiiyeen, waxa weeyaan taa waa la ogyahay. Cayaan darro, laakiin waxaa 20 jiradii iyo 30 jiradii maanta qoriga intay qaataan dhulkooda iyo deegaankooda dhacsan lahaa, inay maanta halka intay soo fadhiistaan inay niikiyaan baa cayaan darro nagu anaga. Nafsi doqoninnana taas waa nagu tahay. Maanta wiilka Isaaq iyo wiilka SSDF ee halka kasoo jeeda wuxuu ku doodayaa oo ku murmurayaa waa dhulkayagii, deegaankayagii. Haye, Ceergaabo ilaa iyo sidii uu Caanageel sheegay weeyaan, Somaliland bay ku ictiraafeen oo siiyeen deegaanada horey u bahalkeeyeen. Turkiga baa yimi. Turkigu waa Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka ka taliya, mas-uulka ka ah. Haddii Turkiga reer Sanaag iyo deegaankaas iyo maamulkiisa ay dan ugu jirto, ay noqoto in maamul ay dan ugu jirto, wuu imanaya. Annaga wixii dan ugu jirtaan raacayna, sida ay wiilasha Isaaqna Berbere u dhisteen. Bal hadda wiilka Warsangeliya niikinaya, reer Isxaaqna Berbere dhisteen, Majeerteenna waxay dhisteen meesha la yidhahdo, maxay ahayd, labada dekedood bay dhisteen. Adigu maxaa tahay? Bal horta isweydii. Adiga ninka laisku haysto adiga maaha, ninka horumarka loo horumarinta loo doonayso adiga maaha. Ma adigii baa qortaa sii niikinaya? Bal caqli darradaada ma adigaa sii niikinaya? Bal Ilaahay baan ku dhaashay, dadka noocaas caqliga leh baa qolalka inta nagu yimaadaan Warsangeliya magacayga bahdilaya.
Saalaxow, ka jiido topiga nagu soo celiyo, waxaad kusoo noqotaa base-ka, ha base-ka, ha inaad base-ka la dhisay iyo xaaladda kusoo
Inaad irmayo aan dhameeya cabsanaano. Wax dadka noocaas inaan runta u sheegno, inaynu hursano maaha, waa inaynu sheegnaa 600 oo qof u sheegnaa. Berika maalin hadda iyagoo meel ku niikinaya laga arko si loo afwaajiyo. Waa isaga, waa bisada laas qoray, waa qurun oo dhan saas 90,000 dhul deegaankoodiiba cid kale ugu niikinaya. Taas horta waa taas. War annaga ninkii deegaankan Warsangeli rag iyo inaad muud gala, rag iyo dad buu leeyahay. Car beesha ay haddeer ka hadlayaan ee calankan ee Yuhuudda ula tegay laa ilaaha ku qoran tahay, waxaan leenahay mana iman kartaan deegaankaygana, ma iman kartaan, horena waad u iman weydeen. SSDF iyo idinkuna isku mid baa tihiin. Kuwanaa u baahan in deegaanka laga saaro. Ilaa kuwan deegaanka laga saarana wax allaale iyo waxay ka bahalkanaya ma jirtaan, dantooday isku wataan. Soomaaliyana waa hal mid, waana hal maamul weeyaan. Maantana Ciro wuu gaaloobay, ciidulmadii dhan baa ka faadoonaysa. Sheekh maanta tan 2026-ka socotaa, 1991-dii bishii 22-kii bishii 12aad baa Sheekh Umal ka hadla, Sheekh Boqolsoon ka hadlay, Allah u naxariistee, oo yidhi deegaanadan way dhacaysaa. Maantana way dhacday, waynu haynaa maanta baalkeedii baynu haynaa. Annaga deegaanka iyaga waxba ha ku muranmanina. Oday koofiyadana deegaanka iyaga kama taliyo. Annagoo dhallinyaraa dhexal u leh, annagaana difaacanayna, annagaana ka saarayna ee waxaan isbahaystay ee qurunka annaga ka saarayna. Waana deegaan Soomaalina mid bay, Soomaali waa mid weeye. Wiilka koonfur waxba koonfur dowlad baa ka jirta, madaxweynea ka jira, system baa ka jira. Dowladnimada Soomaaliyana waa diisanahay. Haddaanan maamulka Soomaalinimada ayeysanayn, calankayga buluug maxaan qof ku ahay? Ma qabiil baa qarana? Qarannimaa wax lagu yahay, waana Soomaalina waa mid. In la doodo Oo la bahalkeeyo oo calan midnimada Soomaaliya la bahalkeeyo, Ilaahay sharafta iyo karaamada nugu jirtaa. Abti, hal daqiiqa may ku daraysaa? Waa lagaga dhex galaya.
Waaya, waa kugu darayaa, 2 daqiiqaan ku siinayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaan Saalaxow, oo ah su-aasheedii ugu dambeysay. Qadiijo oo qolka inala saaran oo ah qof siyaasiyada, doodeedu sidai u dhacaysay waad maqlayso. Waxay tiri waxaanu ku heshiinay wax aragti Soomaaliyeed xambaarsan ama Soomaaliya taageersan ama aragtida Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo wixii la socdaaba ama dowlado shisheeye xitaa ha ahaadeen inaysan deegaankaa iman ayaanu ku heshiinay bay tidhi. Dadka deegaanku aragtida aaminsan yihiin maxay tahay? Bal madda u qeex.
Horta abti, waa qeexayaa, waana simple question. Horta wuxuu yidhi maroodi la iskugu joogo laskuma faano. Horta qoladan SNM waxaan leeyahay, haddaa awood haysaan ee itaal leedihiin, Sanaag waa iman lahaydeen, waa ka talin lahaydeen, cidna uma diidi kartaan. Hadday abti waxa share out in loo sameeyo ma fiicna. Hadday awood leeyihiin, ay leeyihiin maanta waxbaanu Sanaag ka qaban karnaa, bal kaalaya Sanaag, bal shidan iyo waqdariya baa laga bacsaday. Hadday idoor ay awood hayaan, horta iyaga waa iman lahaayeen. Anigu share out u samayn maayo. Soomaalina cid kama celi karaan, dhulka Soomaaliyadna waa isku mid.
Maya, ma rabno, laakiin maya, taas waa mawduuc gani, laakiin waxaan rabnaa bal aragtida guud in dadkani dad Soomaaliyeed yihiin, dalka in la kala gooyo aysan aaminsanayn.
Abti,
Bal halkaa dul istaag.
Abti, aragtida guud waxa weeyaan dadka deegaankan waa siyaasiyiin baa u talisaa. Siyaasiyiinta reer Sanaag, dadka reer Sanaag way jiheeyeen. Dowlad ay leeyihiin oo 50-50 ka leeyihiin bay dhisteen. Dadka deegaanka iyo mujtamacuna waa soo dhoweeyeen. In yar ciidamo, in yaroo ciidamaa oo Puntland ka amar qaata ayaa deegaanada gobolka Baran ku sugan. Kuwaana tabtooda iyo xeeladooda waa lagu jiraa. Dowlad bayna deegaan, dowlad bayna kasoo jeedaan. Dadkuna 50 bay wax ku leeyihiin. Annaga wiil yar Hargeysa joogo oo abagadhaa u niikinaya iyo mid kale oo SSDF abagadhaa u niikinaya, annaga masiirkaya kama taliya abti, waxbana ka weydiin maayo caawa. Nin reer Sanaaga baan ahay, nin dhalada baan ahay, halkan aan fadhiyaa, waxaan ka weydiinayaa ma jirta. Anaa yasma ii tahay inaan dhaho maanta deegaankaaga maxaa mayagaa ii talin kara aniga? Mayagaa i oran kara halkaa ha tegin? Awowahayba looma talin. Adeerga Cabdiga Cali Ingiriis waa u talin waaye, iyagana maanta ka yeeli maayo inay ka taliyaan. Balka waxaa samaysaan, bal Ilaahay baa inagu dhaashay, bal iyagu awoodooda horta awoodooda iyagu bakhayn. Kaas waa taas. Waxaa kale oo waxa weeyaan dadka deegaanka Waqooyi Bari weeyaan. Dadka deegaanku maamul bay saami ka dhisteen. Reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheerna waa isku duruuf weeyaan. Maamul ay leeyihiin way dhisteen. Ninna loogu niikin maayo maamulka kan. Meel allaaliya meesha ka qabato dadka deegaankuna ee sharaf iyo karaamo ku leeyahay aadaya. Mid nin neceb iyo mid biga wiilka Puntland Puntland Waqooyi Bari wuu neceb yahay, Somalilandna Waqooyi Bari wuu neceb yahay, waayo midnimada Soomaaliyeed baa Waqooyi Bari ku jirta.